لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 175aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay ku soo saareen labada kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan iyo kutubta lamidka ah muhiimadda ay leeyihiin oo dadka muslimiinta ah ay u qirsan yihiin waxaa ka mid ah axaadiista ee lagu keenay waxay ka hadlayaan abwaabta shareecada oo dhan. Axaadiista nabigu caleyhi salaatu wasalaam baababka ay ka hadashay oo dhan ayaa wuxuun looga keenay, oo kutubta axaadiista waxaa loo qeybiyaa jaamic iyo sunan iyo musnad iyo mucjam iyobaa loo qeybiyaa. Jaamic waxaa loo jeedaa abwaabta shareecadu ay ka hadashay oo dhan kutubta lagu keenay axaadiistooda. Hadda labadii jaamic baa laga keenay, jaamic saxiix lilbukhaari wa jaamic lmusnad lilimaam Muslim raximahum Allah. Waxaan ku jirnay kitaabu sifaati almunaafiqiin wa axkaamihim, laakiin uu soo dhexgeliyey axaadiista ka hadlaysa naarta iyo ee dhibaatooyinka ay leedahay iyo dadka munaafiqiinta ah waxyaabaha ay ku galayaan naarta, ilaa aan soo gaadhnay baabun fii qowlihi tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ayaddaas iyo aayado kale uu keeni doono oo xadiiska uu ku keeni doono ayuu u baabeeyey, oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadoodaba waxaa kutubtooda laga faa'iiday abwaabta qaarkood waxay ka dhigi jireen aayad qur'aan ah oo ay rabaan inay ku sharxaan axaadiista kusoo aroortay aayaddaas. Waxaa ka mid a qowluhu tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay leeyahay: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, inuu cadaabayo dadka aada la joogtid, nabigii Ilaahayow, wa anta fiihim, adigoo ku dhex jira, adoo la jooga oo dhexdooda taagan lama cadaabayo. Laakiin maalintay ku saaraan, intay adiga kula dagaalaan, aada ciqaabkooda u adkaysan weydid oo aada ka dhex baxdid, maalintaasa cadaabkii u imanaya. Sidaasaana dhacday oo waxa weeye markii Maka uu ka tegay oo Madiine uu yimid oo ay dagaal uga daba yimideen odayaashii waaweynaa ee Qurayshayd ee weligoo shareecada ka soo horjeeday, markaasaa la gumaaday oo cadaabkii Ilaahay uu ku dhacay. Sababta aayaddu ay ku timidna haddee xadiiskaaba sheegayo, axaadiistu qur-aanka ayay bayaamiyaan. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi. Qur-aanka ayaan kugu soo dejinnay, adiga laftaada waan kuu waxyoonnay si aada ugu bayaamiso wixii loo soo dejiyey. Qofkii yidhaahda marka xadiis looma baahna, qur-aanka looma baahna, buu ka wadaa. 1782 imaam xadiidu Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala Abuu Jahlin, Abuu Jahl baa yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, intuu maxaanku idhaahdaa ee dagaalkii Beder baa loo gogol xaadhayay, markay caranayeen oo ay bootaynayeen oo ay goodinayeen ayuu hadalkan yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, in kaana haadaa, in kaana hadduu yahay, haadaa midkan uu nabigu sheegayay buu ka wadaa qur-aanka ah, huwa alxaqa, xaq hadduu yahay, min cindika, adiga agtaada ka soo degay, oo kan uu hadda sheegayaba hadduu xaq yahay, fa amtir calaynaa, nagu soo da'si oo nagu roobee, min asamaa'i, samada xaggeeda cadaab nooga keen. Saasuu ka wadaa.
Aw amase iitinaa, noo keeno, noola imow, bicadaabin, cadaabu aliimin ay mu'lim oo xanuujiya, oo ama xagga samada nooga keen waxna lagu halaago, ama cadaab kaleba nagu soo deji. Macnaha wuxuu ku xeel dheeraanayaa beeninta uu beeninaya heerka ay ka joogto wuu ku xeel dheeraanaya. Ee isagoo hadda ma laha ilaahuna halaag oo rasmiya oo halaag inuu dalbanaya ma aha, laakiin wuxuu leeyahay waxaan waan ku qanacsanahay inuu been yahay, inuusan jirin, haddiiba uu jiro oo kolley maba jire eh, balwakaasi hanala cadaabo buu leeyahay. Fanasalat, waxaa soo degtay, wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, inuu cadaabayo, wa anta fiihim. In la cadaabo way mudan yihiin, laakiin adoo la jooga ilaahay wuxuu go-aamiyey inaan la cadaabin. Wamaa kaana allaahu, ilaahayna ma ahaanin oo ma go-aaminin, mucadibahum, mid cadaabaya iyaga inuu cadaabayo, wahum, iyaga oo yastakfiruuna, dembi dhaaf dalbanaya. Inta laga helaya dad gacmaha kor u taagaya oo ilaahay weydiisanaya in la cafiyo, kuwan waaweyn ee kale qaab kalaa loo ciqaabayaaye cadaab caama laguma keenayo. Wamaa lahu, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum, inuusan cadaabayn allaahu ilaahay, maxaa yacni diidaya, wahum, iyaga oo yasuduuna, hor istaagaya oo mancinaya dadkii ka mancinaya, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa. Asbaabihii lagu cadaabi lahaa way mutaysteen, laakiin maxaa hortaagan? Inaad adigu dhex joogtid, dad soo muslimay oo dembi dhaaf dalbanayana ay jiraan. Marka ummaddan ummadihii hore waxay kaga duwanayd, maadaama iyadu ay tahay ummadda baaqi ahaanaysa ilaa qiyaamuhu ka kacayo, cadaab caam ah oo ummadda oo dhan ah laguma qabanayo. Aayaddaas marka iyo aayadaha ku xiga asbaabtii ay ku soo degeen ayuu tilmaamay. Halkaana wuxuu ka gelayaa suuratu Dukhaan, ereyga ku jira ee loogu magacdaray ee Dukhaan la yidhaahdo, maxaa loola jeedaa, muxuuse ku yimid? Xadiiska haddaan qabanno tafsiirkiisa oo aayadda tafsiirinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay beeniyeen, beenintaa keliya kuma daynine, dadkii isaga raacsanaa oo saxaabada ahaa ayay ciqaab kula dhaqaaqeen, way ciqaabeen, way dhibeen, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe ay usoo gudbeenoo ay ku xeel dheeraadeen beeninta ay beeninayeen. Markaas kadib ayaa loo baahday in la xanuujiyo. Waxaa lagu qabtay marka abaar u dhiganta ama la mid ah abaartii waqtigii Nabiyullaahi Yuusuf ee ku dhacday qoladii uu la joogay markii xabsiga uu ku jiray, oo hadda qur-aankii la akhrinayay ilaahay qadartiisu isku soo aaday ayuu oo kale ayaa maxaanku idhaahdaa ku dhacay Quraysh, ilaa waxa weeye midkood intay gaajadu ka badatay oo rafaadku uu ka batay, marka uu istaago uu diidayo, uu wareerayo, oo waxa weeye samada wax ka sokeeya oo ceeryaamo iyo wax noocaasa uu ka dareemayo. Laba macnoba waa lagu fasiraa, inuu yahay wax isagu uu suuraysanayo oo qofkuu isleeyahay malaha daruur baa isu tagtay oo roob baa da-aya oo malihiisa ah, iyo qofku marka uu wareero intay gaajadu ka badato, dee waxa weeye samada xataa inay kusoo dhowdahay iyo waxyaabo ka sokeeya iyo arrinkaasu marka ku fasiray. Baabu dukhaan buu u bixiyey. Marka culimada marka qeyb baa waxay ku tageen dukhaanku inuu dambeeyo oo cadaab aakhiru zamaanka iman doono uu yahay, laakiin say u badnaayeen oo Cabdulaahi bin Mascuud uu hadda ku fasiri doono, dhacdadaas ayaa lagu fasiray suuradda. Dee suuradduna waa makiy. 1783, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: inamaa kaana haadaa, arrinkaasi wuu dhacay buu yidhi, wuu dhacay sababtoo ah lianna Qurayshan, Quraysh, lama stacsow, markay ku madax adkaadeen Oy ku darnaadeen cisyaanka ay caasinayaan nebi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dacaa calayhim, wuu habaaray, bisiniina, sannado abaara buu ku habaaray, ka sinii Yuusufa, sannadihii Yuusuf oo kale ayuu ku habaaray. Dacaa ereyga la yidhaahdo haddii calaa laga dibmariyo waa habaar, haddii laam laga dibmariyana waa duco. Midayna waa inu dhahay dacaa lahu, waa u duceeye wey. Dacaa calayhi, wuu habaaray wey. Sannadihii Yuusuf xilligiisii oo kale ayuu ku habaaray. Ducadii marka waa la aqbalay. Inuu abaar ku habaaro waxay ka dhib yarayd inuu halla baabi'iyo ku habaari lahaa, oo haddii uu gacmaha kor u taagi lahaa uu odhan lahaa: "Ilaahayow, kuwaani way beeniyeene, adduunka ka kaxee." Haddee Maka waa la isku dabooli lahaayoo sidii Daa'if, reer Daa'ifa markii ay beeniyeen malaga loogu soo diray oo lagu yidhi: "Nimankan waa la halaagayaa, noo ogolow," oo nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka abaar in lagu qabto waxay ka dhib yar tahay iyaga dhan in la baabi'iyo. Weli naxariistii way jirtaa. Fa asaabahum, waxaa asiibay, qaxtun, roob la-aan baa asiibtay, roob la-aan iyo abaaro, wajahdun, iyo baahi, baahi baa asiibtay, xataa akaluu, ilaa ay ka cuneen, alcidaama, lafihii iyo waxyaabo kale oo waagii hore aysan cuni jirin. Fa jacala arajulu, ninkii ayaa gudagalay iyaga ka mid ahaa markay baahidii ka badatay, yanduru, inuu fiiriyo, ila samaa'i, samada, ama iskii ha u fiiriyo ama wareerku ha ku keeno samada kor isagoon isagoyn indhaha u taago. Fa yaraa, wuxuu arkayay, maa baynahu wa baynahaa, isagii samada inta u dhaxaysaba wuxuu ku arkayay, ka hay-ati dukhaan, sida qaac oo kale baa uga soo baxayay, min aljahdi, baahida darteed. Halkaasay ka qaateen Cabdullaahi bin Mascuud iyo in waxa weeye waxa qofku uu arkayay ay baahidu ku kalifaysa oo baahidu ay sabab u ahayd. Ciqaabkaas markay galeen buu Ilaahay soo dejiyey. Fa anzala Allahu tacaala fartaqib. Markay beeniyeen oo aayaddan la soo dejiyey oo nebiguna uu habaaray bay dhacday. Marka fartaqib, iska sug baa nabiga lagu yidhi, yowma ta'ti samaau, markii samadu ay la imanayso oo laga arkayo, bidukhaanin, qaac laga arkayo, mubiinin, oo cad, yaqsha annaasa, dadkiina daboolaya oo ka kor noqonaya, iyagoo odhanaya baa ku jirta halkaa: haadaa cadaabun, kani waa cadaab, aliimun, oo xanuujiye. Qolada odhanaysa cadaab weeye oo way dambaysaana ereygaanay ka qaataan. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabdulaahi bni Mascuud, fa utiya rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam baa loo yimidoo dadkii abaartu ay ku dhacday qeyb ka mida u yimidoo, faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, istasqi llaaha, Ilaahay u waraab weydii, limudara, Mudar qabiilka la yidhaah. Mudar waa lafta sare ee Quraysh ay gasho. Markii Quraysh laga tago, markii qabaa'ilka la tiriyo oo kor loo socdo, Mudar baa lagu tegaya, ayaa lagu tegaya. Marka waa qeybaha kore ee Quraysh ay ku dhammaato ayaa waxaa ku jira odaygaas Mudar la dhihi jiray. Marka kor bay ka soo qabteen si ay meel kore u weydiistaan, inay u weydiistaan. Oo hadda adiga markay xaaladuhu fudud yihiin laftiina hoose baad wax ka raadisa, laakiin xaaladdu markay kululaato kor baa loo baxaya, kor baa loo baxaya markay xaaladuhu kululaadaan oo meelahan soke waa laga gudbaya. Waa sidaasoo kale oo halkaa kore bay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan dadkaan u imanaya qeyb ka midii isaga Quraysh lama wadaagaan, Quraysh lama wadaagaan, way ka sarreeyaan. Maxaa loo roob dalab u leeyahay? Fa innahaa qad halakat, Mudar way halaagsantay baa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, limudar, ma Mudar baan maanta roob weydiinaya oo dadkii ka farcamay waxa oo dhan ay sameeyeen? Innaka la jarii'un, wallaahi waad dhiiran tahay buu ku yidhi. Haddaad Mudar dadkii ka farcamay oo waxaa sameeyey Aada rabta hadda in loo naxariisto, geesi baa tahay buu. Laakiin haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kama istaagin. Fastasqaa, waa u waraab dalbay. Fasuqu, waa la waraabiyey. Fanasalat, haddana waxaa soo degtay oo Qur-aanka soo degay ku jiray, haddii xataa la waraabiye hadda way ku laabanayaanoo markay dhargaan oo barwaaqa ay u timaado ayay dib u laabanayaanoo intay abaartii hilmaamaan ayay qooqayaan. Innakum, idinku buu ku yidhi, haddii xataa laydin badbaadiyo doorkan, caa'iduuna, kuwii ku laabanayaa tihiin macsidii iyo waxyaabihii sababay in laydin ciqaabo, waad ku laaban doontaan baa. Marka Cabdulaahi bin Mascuud iyo dadka ku tagay, culimmada ku tagtay dukhaanku inuu yahay abaarihii lagu qabtay, halkaana way daliishanayaan. Waxay leeyihiin haddii lagu fasiro qiyaamaha, qiyaamaha ma intii ay soo laabtaan oo laga qaado ayay haddana dib macsidii ugu laabanayaan? Maya bay leeyihin. Falamaa asaabatu, markay asiibtay alrafaahiya, barwaaqadii iyo waxyaabihii loogu nicmeeyey markay asiibtay oo abaartii roob loogu bedelay, yeecaaduu u laabteen ilaa xaalihim, xaalkoodii qooqa ahaa oo ay diinta ka hor imanayeen. Xiina asaabatu, markay asiibta bay laabteen alrafaahiya. Fa anzala Allahu casa wajalla, wuxuu soo dejiyey yowma nabtishu, maalinta aan qabanayno, xusuusta, albatshata, qabashadii aan ku qabanayno, alkubraa ee weyneyd. Innaa annagu maalintaas iyada ah muntaqimuuna, waan aarsanaynaa buu Alla yidhi. Oo albadshata alkubraa waxaa lagu fasiray yowma Badrin, oo dadkii Badar soo aaday ee Quraysh ahaa ee nebiga Madiine kaga soo daba tegay waxaa ka mid ahaa oo weliba Quraysh hogaaminayay dadkii maalintaas gacmaha kor noogu taag lahay oo Mudar waa la halaagay ee Ilaahay noo weydii lahaa baa ku jira. Macsidii bay dib ugu laabteen iyo ka daran weliba. Waan aarsanaynaa buu yidhi maalintaas. Odayaashii marka waa kii la laayay kuwii hogaanka ahaa oo Abujahal iyo ay ku jireen. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa ninkii lahaa, waxaa weeye dagaalkaasaa lagu halaagay. Yacnii buu yidhi, waxaa loola jeedaa yowma Badrin. Cabdulaahi marka wuxuu dhihi jiray radia allahu tacaala canhu, haddii qiyaamaha lagu fasira aayaddan, miyaa lasoo laabanayaayo? Ma intay toobad keenaan baa haddana ciqaab kale lagu qabanayaa? Maya. Sidaa darteed dukhaanku waa tegay buu odhan jiray, sida aayadaha inoo iman doona uu ku sharxi doono. Marka aayadahaas iyo kuwa lamidka ah dee marka tafsiirka la daraasaynayo ayaa laga boganaya, laakiin hadda waxaa meeshan loo keenay in la hayo axaadiis fasiraysa aayadahaas. Baabu inshiqaaqi alqamar, dhambalankii uu dhambalmay uu laba dhinac noqday dayux, oo ka mid ahayd mucjizaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu kabay markii ay beeniyeenoo aayad cadkeen ay yidhaahdeen. Dayixu marka inuu laba noqdo goormay ahayd? Hijro may ka horeysay mise hijrada wuu ka dambeeyey? Culimmadu waxay isku raacsan yihiin inshiqaaqi alqamar inuu hijrada ka horeeyey, oo dee Suuratulqamar bilowgeeda looga hadlayaayo, Suuratulqamarna waa makii, makay kusoo degtay. Waxay weliba u badan yihiin markaad mu'arikiinta daraasayso oo dadka taariikhda iyo siirada iyo ku xeel dheer kutubtooda aada akhrido, waxay u badan yihiin inshiqaaqi alqamar inuu ahaa sanadkii sideedaad ee bicsada, oo hijrada ay ka dhiman tahay 5 sano. Nebigu markuu soo hijroonayay 5 sano ka hor oo ku aadanayd sanadkii sideedaad ee soo bixintiis ama bilowgii sanadkii sagaalaad ee soo bixintiis inay ku aadanayd ayay u badan yihiin. Sababta keentayna axaadiista midka soo socota baa sheegaysa. 1784, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: inshaqa alqamaru, dayixii baa dhambalmay oo laba noqday loo jeedo, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Wuxuu u kala dhigmay shiqatayni, laba qaybood buu u kala dhigmay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi intuu soo baxa ku yidhi buu ku yidhi: "Wakaas waxaad weydiiseene, ishhaduu, ka marakaca," buu yidhi, oo fiiriye. Saasay tahay haddana way beeniyeen. 1785, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana ahla Makkata, reer Mako ayaa sa'aluu su'aalay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam an yuriyahum, inuu tusiyo, aayatan, calaamad weyn oo bani aadamku aysan la iman karin. Ilaahay marka muxuu aayaddii ka dhigay? Inshiqaaqi ilqamar. Markuu dhambalmay baa la tusay. Fa araahum, wuxuu tusiyey oo xagga Ilaahay laga tusiyey inshiqaaqa alqamar. Marka hadda labada saxaabi, saxaabiga hore ee Cabdulaahi bni Mascuud isagu wuu joogay oo dee waagii Maka ayuu soo muslimay. Anas laakiin reer Madiinuu ahaayo, haddii aan nidhaahno hijrada 5 sano ka hor bay dhacday arrintani, Anas markaa 5 jir buu ahaa, Madiinuuna joogay oo isagu goobta Maka ma joogin. Sidoo kale Cabdulaahi bni Cabbaas oo hadda xadiiska soo socda warinaya, isaguna markaas ma markaasuu dhashay oo markaa uusan xataa sanad gaadhin mise maba dhalanin? Marka labadan saxaabiya iyagu da-yaraa inay xadiiska wariyaan say ku suurtoobaysaa? Marka cilmulxadiid la joogo, waxaa jira maado la yidhaahdo ama qodob la yidhaahdo ama qaacido la yidhaahdo mursalu saxaabi, inuu saxaabi ka hadlo qadiyad isagu uusan joogin ama ka horreysayba, oo xataa laga yaabo inay dhalashadiisii ka horreysay. Say ku suurtoobaysaa marka inuu wariyo? Ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo joogo ku soo celiyey, markaasuu dadkii dhagaysanayay ka mid noqday nasiibkiisa, ama saxaabadii kale ee joogay qadiyaddaa sida Cabdulaahi bin Mascuud iyo raggii waaweynaa yaa ka hadlay uu ka xifdiyey. Mar haddii uu saxaabi ka maqlayna, mararka qaarkood inuu toos u wariyo mushkilo ma laha xagga saxaabada, sababtaa saxaabada cadaalad buu Ilaahay ugu nicmeeyey. Labadaa qaab way ku iman jirta. Marka markaad aragto qadiyad saxaabi reer Madiine ahaa oo wax Maka dhacay ka waramaya, ama qof reer Maka ahaayo isagoon dhalanin wax dhacay ka waramaya, muxadisiintu sidaasay ku xalliyaan. 1786, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana alqamara, dayixiibaa, inshaqa, dhambalmay oo laba noqday, fii zamaani nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka markuu dhambalmay, buuraha Maka mid ka mid ah oo dhinacii markaasuu dayuxu ka soo baxayay ah ayaa qaybina ay korkeeda istaagtay dayax, qaybna waxaa qariyay buurti, sida axaadiista kale, riwaayadaha kale ay sheegayaan. Qaybna markii hore waxaa la arkay dayaxii oo laba ah oo socda, oo qaybina ay ka hadhay oo buurta ku qarsoomay, qaybina ay sideedii usii socotay. Markay arkeen kadib laakiin aragtidaasi iyaga waxba kama bedelinoo beenintii way sii socotay. Maxaa laguu tusayaa? Qofku haddii uusan u jeedin oo niyada aysan kaga jirin inuu xaqa qaato, wax walba oo suurtagal ahaan jira in xaqa lagu qaato, isagu markaas wuu diidayaa oo ma aqbalayo. Taasaa loo keenay. Baabun laa axada asbara calaa adan. Laa axada, ma jiro qof, asbara, uga sabir badan, calaa adan, dhib loo geysanayo, min Allaahi, alle cid uga sabir badan ma jirto, casa wajal. Dee Ilaahay ma cid baa dhibi karta? Maya. Laakiin waxaa laga hadlayaa aflagaado bani aadamku ay u geysanayaan Ilaahay inta qiyaamuhu ka kacayo, Ilaahayna waa u dulqaadanaya. Iyagu marka maadaama ay ku dhiba isleeyihiin, dhinacaasaa laga fiiriyey.
Ilaahay cid uga dulqaad badan dhib loola qastayo ma jirta wey, laakiin Ilaahay cid dhibi kartaa ma jirto. Siday ku dhici kartaa marka? Xadiiskaa sharxaya 1787, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: laa axad, laysa axadun, qof ma ahaanin, aw laysa shay-un, shay ma ahaanin, asbara, inuu uga sabir badnaado, calaa adan, dhib oo samicahu uu maqlay, oo kaas dhib uu maqlay qof cid uga dulqaad badani ma jirto, min Allaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo maxaa Ilaahay lagu odhanayaa oo uu maqlayaa oo haddana cidda waxaas uu ka soo yeedhayo uu iska arsaaqaya? Innahum, iyagu dadkii qaybo ka midii, layadcuuna lahu, Ilaahay waxay u sheegayaan oo Ilaahay ay ku tilmaamayaan inuu leeyahay waladan, walad inuu leeyahay. Bini aadamka qeyb baa rumaysan malaa'igtu inay gabdhihii Ilaahay tahay, qeybna waxay rumaysan yihiin Ciise inuu wiilkii Ilaahay yahay, qeybna waxay rumaysan yihiin Cusayr inuu wiilkii Ilaahay yahay, qaybo kalena waxyaabo kale u tiiriya. Haddana Ilaahay wuu arsaaqaya. Wa innahu, Ilaahayna, la yucaafiihim, waa uun iska caafinayaayo, wayarsuquhum, waa arsaaqaya. Sababtoo ah meel loogu talagalay dadka caqiidada la dhintay in looga aarsado oo lagu ciqaabo buu Ilaahay diyaariyey. In Ilaahay walad loo sheego waxay ka dhigan tahay xaasna wuu leehay. Waa tii Qur-aanka Suuratul Ancaam Ilaahay uu ku diidayey: sidee buu ilmo u yeelanayaa isagoo aan xaasba lahayn? In Ilaahay walad loo nisbeeyana ciqaabka ka dhalanaya iyo arrinku siduu u foolxun yahay iyo khadhaadhkiisa waxaa ku dareensiinaya aayadaha ugu dambeeya Suuratu Maryam. Markaad akhrin ayaad wax badan ka dareemaysaa in hadalkaasi uu yahay hadal aada iyo aada u khadhaadh. Oo marka bini aadamku ay Ilaahay walad u sheegayaan, samaawaadka iyo arladu waxay ku dhowaanayaan inay baaba'aan sida ereygaasi uu foolxun yahay. Laakiin haddana Ilaahay waa u dulqaadanayaa, waa u sabraya. Baabu talabi lkaafir, qofka kaafirka ah ee gaalnimada la dhintay inuu dalban doono alfidaaa, furasho uu isfurto, bimil'i l ardi, arlada muggeedo, dahaban, dahab ah. Qofka kaafirka ee gaalnimada la dhintay haddii aakhiro la siiyo samaawaadka iyo arlada waxa ku dhex jira iyo wax ka badan, wuu isku furan lahaa cadaabku, cadaabka sida uu u dhadhaminayo darteed. Laakiin lagama yeelayo oo adduunka iyadoo la joogo yaa loo sii sheegay inaan aakhiro la isfuranin oo wax laysku furanaya uusan jirin. 1788, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu, yarfacuhu, isagoo kor yeelaya oo nabiga gaadhsiinaya baa laga wadaa: ina Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu odhanayaa, liahwani ahli nnaar, dadka ahlunaarka midka ugu fudud, cadaaban, xagga cadaabka, dadka naarta galaya ee gaalnimo ku galay, qofka ugu cadaab fudud yaa waxaa lagu wuxuu Alla ku odhanayaa: low anna laka, hadday kuu sugnaan lahayd, maa fil ardi, waxa arlada ku dhex jira oo min shay-in, wuxuun ah, wixii arlada yiilay maalintii la abuuray ilaa qiyaamuhu ka kacayay, wax yiilay oo dhan haddii laguu gacan geliyo, kunta akunta wey macnaha, kunta ma ahaan lahayd, taftadii inaad isku furatid, bihi, shayga arlada ku dhex jiray? Wuu soo boodayaayoo qaala, wuxuu odhanayaa: nacam, haa buu odhanayaa, waan isku furanayaa, hala isiiyo. Qaala, wuxuu odhanayaa Alleh: laqad sa'altuka, waxaan ku su'aalay, maa huwa, maa shay baan ku su'aalay, huwa shaygaasiba ahwanu, uu ka fudud yahay, min haadaa, kan hadda aan ku weydiiyey wax ka fudud baan hadda ka hor ku su'aalay. Wa anta, adiga oo markaan ku su'aalayo, Fii sulbi Aadama, Aadam oo aad ka beerantay dhabarkiisa aada ku jirtid, oo muxuu ahaa? Anlaa tushrika bii, inaadan wax ila wadaajinin. Abuuray, anaa ku arsaaqaya, maalin maalmaha ka mida waan ku dili doonaa, waad geeriyoon doontaa, waa laykaa horkeenayaa, waa lagu xisaabinayaa, naar iyo janno midkood baad mudanaysaa, ka joog baan ku idhi. Fa abayta, waa diiday intaad noolayd, ila shirka, shirki mooye, wax kale waa diiday, waa laguu kari waayey. Haddii marka laguu kari waayey kelimati tawxiid, qir oo ogolow oo keliga iyo caabud. Haddii maanta laguu gacangeliyo samaawaadka iyo arladii iyo waxa ku dhex jira inaad dhiibto, lagaa fili maayo. Dee Suuratul Ancaam baa aada uga hadashay dadka naarta galay markay qayliyaan ee hana laga saara ay yidhaahdaan, waan fiicnaanaynaa ay yidhaahdaan, haddii la celiyo inay sidoodii ku laabanayaan. Ka wax furasho la yidhaahdo oo meeshaa ka shaqaysa ma jirta baa la odhanaya. Baabun yuxsharu lkaafiru, qofkii kaafirkaa waa lasoo shirinayaa qiyaamaha, calaa wajhihi, isagoo wejiga ku socda. Hadda bani aadamku lugahay ku socdaan, inay wejiga weji weji u socdaan foolxumona way ku tahay, dhibna way ku tahay. Oo Ilaahay sidan hadda uu abuuray waa axsan alkhilqa, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim bay ka mid tahay inuu Ilaahay u abuuray si laysu abuuro sidii ugu qurux badnayd. Oo haddii bani aadamka in la foorariyo oo gacmaha ku socon la yidhaahdo ama wejiga ku socon la yidhaahdo oo dhulka ku xoq madaxa markaad soconaysid, Ilaahay wuu awooday, laakiin waa la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, waa la karaameeyey, sidii ugu fiicnayd baa loo abuuray. Sababtoo ah waxaa laga rabay inuu isagu adduunka maamulo oo loo soo istaago oo cid kasta ay ogolaato inuu awood u leeyahay inuu wax maamulo. Laakiin aakhire waxaa dhacaysa in maadaama isagu noloshii loogu talagalay uu dabagediyey oo sidii laga rabay si aan ahayn uu u dhaqmay, aakhire waxaa loogu abaalgudayaa in weji weji loogu jiido ayaa loogu abaalgudaya. Marka xadiiska aayadaha noocaasa sharxaya ayuu keenayaa. Marka 1789, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rajula, ninbaa qaala yidhi: yaa nabiy Allah, yuxsharu lkaafiru, kaafirka ma la soo shirinayaa, ma la keenayaa, calaa wajhihi, wejigiisa isagoo ku socda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada? Dee qur-aankiibuu ka fahmaya, qur-aankuu ka arkay, wuu sii bayaansanaya. Qaala wuxuu yidhi, oo dee qur-aanka waatay ku soo aroortay, aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan, iyo aayadaha lamidka ah, taasuu rabaa in loo sii sharxo. Qaala wuxuu yidhi ee nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaysa, oo ninka su-aashiisa waxaa ku jirta, siday u ekaanaysaa in qofka weji weji uu ku socdo? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaysa miyuusan ahayn alladii allihii amshaahu ku socodsiiyey insaankii cala arijlayni, labada lugood, fi dunyaa, adduunyada, qaadiran mid awooda calaa an yumshiyahu, inuu ku socodsiiyo, calaa wajhihi, wejigiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada? Ilaahay awoodiisu xuduud ma laha. Qaala Qataada wuxuu yidhi, waa taabici, raawi lxadiid can Anasin, oo Anas xadiiska ka wariyey, ayaa wuxuu yidhi markii xadiiska uu wariyey isagoo ka nabiga u marakacaya, yaa wuxuu odhan jiray: balaa, haa, Ilaahay wuu awoodaa, wa cizati rabbina, Rabbiga iyo cizadiisaan ku dhaartaye, Ilaahay wuu awoodaa, ayuu ku gabagabayn jiray. Marka dadka gaalada ah in lagu kadsoomo ma aho, nolol adag baa ka dambaysa. Waxyaabaha adduunka ay ku haystaan gaalada maxdiga ah iyo munaafiqiintana laguma kadsoomo, oo dadka munaafiqiinta ah ama dadka gaalada ah iyagu say u taagan yihiin.
Oo nolosha ay ugu sii jeedaan oo ay u soo jeedaan ayay mar naftu gelif ka odhanaysa. Ama dadka mu'miniinta ah imtixaankaa ku badan, mar cudur baa ku imanaya, mar waa laga geeriyoonayaa, mar waxaa weeye amni daraa dhacaysa, marba waxbaa hareeraha kaga imanaya. Laguma kadsoomo marka. Wax alla waxa masaa'ib dhacaya ee mu'miniinta ku dhacaya waa imtixaan, dunuubtaa looga tiraya oo looga tirtiraya. Sidaa darteed baabkaanu ku xijiyeyoo mu'minka iyo kaafirka isbarbar dhigaya noloshoodu sida ay tahay, si aadan ugu kadsoominoo aadan isu odhanin maxaa kaafirka waxa weeye aan kaga duwanahay haddiiba uu iga fiican yahay oo mar walba aanu haakada aadan u dhihin baa wuxuu ku yidhi baabun mathalu lmu'min, qofka mu'minka in lagu mathaalay ka zarci, waxa weeye doog oo kale. Zarciga hadda la keeni doono mithaalku uu ku socdo waa cawska baxa sida dareemada iyo oo yaraha dheeraada. Dabayshu markay ku timaado, hadday dhinacan kaga timaado dhinacaanay u leexinaysa. Markay yaraha qabowdo dabayshii wuu soo istaagaya, haddana dhinacan kaley kaga imanaysa, dhinacaanay u leexinaysa. Ma jebinayso oo ma fujinayso oo ma rujinayso, laakiin marba dhinac bay u leexinaysaa, marba dhinac bay u legdaysa. Waxay ka dhigan tahay qofka mu'minka ah masaa'ibtu hadba sida ay dhinac ugaga imanayso oo marba wax ugu imanayaan, laakiin qofkii mu'minka ah diintii uu ku sugan yahayoo uu ku taagan yahay uu soo laabanaya haddana. Wa mathalu lkaafir, iyo qofkii kaafirka inuu la mathal yahay ka shajari larsi. Maxaan ku idhaahdaa, shajar waa jamac oo shajara ayaa mufradkeeda ah, waa jamac. Hadda arsiga marka aad suurada geedka suuradiisa fiiriso, carabtu hadda ay u taqaano, wuxuu la mid yahay oo hadda aan ku miithaali karnaa geedkan gabraha la yidhaahda ee waaweyn, oo waxa weeye geedihiisuna ay adag yihiin, iyo quracyada noocyadooda waaweyn oo dee waxa weeye ee aada u waaweyn, noocyadaas wey geed qodxeedka waaweyn wey oo geed abaareedka ka mid ah ayaa arsiga lagu tilmaamay. Suurada gabraha iyo quracyada waaweyn iyo buu leeyahay markaad fiiriso geedahaasoo kale way taagan yihiin abaar iyo waxa weeye aaranba, dabayl waxba kama qaado, laakiin say u joogaanba waxaad arkaysaa maalin maalmaha ka mid ah kii oo intuu qalalay dhinac dhinac u dhacay baad arkaysaa. Laakiin wuxuu jirayaa cawska uu ka duwan yahay. Cawsku markii roobka uu do-o kadib wuu iska qalalayaa, inta uu laakiin uu jiro dabayshu hadba dhinac bay u leexinaysa, kan laakiin uu taagan yahay. Tiibuu ku miithaalaya. 1790, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: mathalu lmu'miniina, mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa mathalkiisu adduunyada siduu iimaanka ugu sugan yahay, ka mathali lkhaama. Khaamadu waa cawska, gaar ahaan midkan dheeraada ee maxaanku idhaha baxa sida dareemada iyo waxyaabaha lamidkaa oo min azarci, waxyaabaha baxa ka mid ah ayuu la mid yahay. Oo sidee buu la mid yahay? Min xaysu meeshii atathaa ay uga timaado alriixu, dabayshu ay uga timaado, kafa'athaa, way leexinaysaa, dhinac dhinac ayay u seexinaysaa. Fa idaa goortii ictadalat, dabayshii ay maxaanku idhaahdaa ay sugnaatana oo dabayshii intay istaagtay isagii uu istaagana, takafa'u, way maxaanku idhaahdaa haddana way ku leexan doontaa oo way u janjeersan doontaa bilbalaa'i, xagga balaayada iyo waxa ku imanaya. Mu'minkuu ku miisaalinaya oo mu'minka mar xagga waxbaa uga imanaya, wuu dhacaya, wuu soo istaagaya, wuu ka bogsanaya, wax kalaa ku imanaya, wuu la walbahaaraya, wuu ka baxaya. Mar walba iimaankiisa ayuu ku sugnaanaya. Waalfaajiru, qofka faajirka ana, kal asrati, geedahaas waaweyn buu la mid yahay, sida gabrada iyo quracyada waaweyn iyo samaa'a oo xidhan. Guntuu ka hadlaya, guntan dheer ee malaasan oon la leexin karin, muctadila oo taagan oo qotonta, Oo qotonta buu la mid yahay. Guntaa dheer baa haysa, uu la taagan yahay, uu la qotoma. Laakiin maxaa dhacaya maalin maalmaha ka mid ah? Xataa yaqsimahaa, ilaa uu burburiyo Allaahu Ilaahay, idaa shaaa, markuu doono. Xadiidka soo socdaa kasii sharax fiican. 1791, xadiidu Kacb bni Malik radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleh wasalam annahu qaala: mathalu lmu'min, qofka mu'minkaa mathalkiisa sida uu yahay nolosha iyo waxyaabaha la midkaa, kalkhaamati min azarci buu la mid yahay, qeybta abuurka ah ee cawska ah. Tufayi'uhaa, waxaa leexleexisa, hooskaa laga keenay fay, hoosku soo marba dhinac ma maro, sidaasoo kale waxaa leexleexiya oo marba dhinac u gediya oo marba dhinac u leexiya alriixu, dabayshii. Maratan, marbay dhinaca u leexinaysaa, wa tacdiluhaa, way soo kicinaysaa, way soo toosinaysaa, maratan, mar kale. Saasuu ku jiraya, wuu adkaysanaya. Wamathalu lmunaafiq, qofka munaafiqa mathalkiisa, kal asrati buu la mid yahay, geedkaa weyn ee gabrada iyo quraca weyn iyo laa tasaalu, kama zuulaysa geedaasi inay taagan tahay, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, injicaafuhaa, ruqideeda iyo dhiciddeedu ilaa ay ka noqoto, maratan waaxida, hal mar ilaa ay ka noqoto, intay qallasho oo inay, maxaanku idhaahdaa, aan wax badan loo jeedin oo xagga hoose ay ka bolosho yay hal mar dhacaysa iyadoon iska jirayn. Munaafiqa iyo faajirka iyo kaafirku waa saas, soo u daaqayo, wax u cunayo, uu u faraxsan yahay baa hal mar la qabanaya, hal mar la qabanaya. Amaa mu'minka iyo muuqinka isaga waxaa weeye dembiga markuu galo balaayaa ku dhacaysa, meelaa looga imanaya, maxaanku idhaahdaa, waa laga tirtirayaa dembigii, haddana wax kaluu samaynaya, waa laga tirtiraya. Marna adduunyada laguma hilmaamayo. Baabun mathalu lmu'mini mathalu nakhla, qofka mu'minka ah geedtimireedkuu la midi xagga waxtarka. Hadduu hadlayo macaan buu ku hadlaya, wanaag buu ku hadlaya. Hadduu kula fadhiyo wanaag baad ka faa'iideysa. Hadduu kula safro wanaag baa ka faa'iideysa. Hadduu daris kula noqdo wanaag baa ka faa'iideysa. Haddii uu aqoon leh waa kugu kordhinaya. Hadduu maal lehay waa kugu kordhinaya. Hadduu ku maamulo wanaag buu kugu kordhinaya. Xaaladaha mu'minka aada wadaagaysaan oo dhan khayr baad ka faa'iideysa. Waa sida geedka timirta, oo geedka timirta wax la tuuro ma leh, sal iyo baar wax laga maarmaa ma jiro, kuma jiro. Qofka mu'minkiina waa saas. Runtii mathal aada u fiican oo qofka muslimka ah wax badan inuu kala dhexbaxo u baahan yuu keenaya. 1792, xadiidi Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: ina min ashajari, geedihii bay ka mid tahay. Shajar waa jamac, shajaratanna waa mufrad. Ina min ashajari, geedihii bay ka mid tahay, shajaratan, geed, laa yasqutu, uusan dhicin, waraquhaa, caleenteedu aysan dhicin. Maxaa laga wadaa? Khayrkeeda lama waayo marxalad kastoo ay ku jirto, markay bilowga tahay, markay dhexda marayso, markay weynaato, markay midho dhaliso, markii midhaha laga gurto, markii, maxaanku idhaahda, ay weynaato oo la jarayo, xaalad walba nacfigeedu waa joogaabaa laga wadaa. Wa inahaa iyaduna mathalu lmuslimi, muslimka mathalkeedu, mathalkiisa wey. Maxaa looga jeedaa? Qofka muslimka khayr la-aan ma noqdo, khayr la-aan ma noqdo. Arrinkaas waa arrin muhiima wey. Qofka muslimka waxaa laga rajaynayaa dadka muslimiinta ah inuu khayrkiisu gaadho, dhibkiisu inuu gaadho wax laga rajo qabay ma ahay, wax la filayay ma ahay. Sidaa darteed ii sheega buu yidhi, faxadithuunii, ii sheega, maa hiya, geeddaasi waxa ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wax sheegidda Amhiluu ku keeni jir. Raggii saxaabada ahaa ee meesha fadhiyay oo Cabdulaahi uu ka mid ahaa, fa waqaca annaasu, dadkii waxay ku daateen buu yidhi, fii shajari albawaadi, geedihii baadiyaha yay ku daateenoo waa geedka, waa geedka, waa geedkaasay yidhaahdeen, laakiin maysan asiibin. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, wa waqaca fii nafsii, waxaa naftayda ku soo dhacay, annahaa iyadu annakhlatu, geedka timirta inuu yahay. Fastaxyaytu, waan saxishooday buu yidhi, sababtoo aabbihii iyo Abuubakar iyo rag waaweyn baa meesha fadhiyey. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu markay ay garan waayeen, xadithnaa, noo sheeg bay yidhahdeen, maa hiya, maxay tahay geeddaasi, waa tee, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, geedkaasi waa keebuy ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, hiya nakhla, geedka timirta wey. Markii fadhigii laga dareeray oo laga kala kacay ayuu Cumar oo ka mid ahaa dadkii meesha fadhiyey ayuu Cabdulaahi soo raacayoo wuxuu ku yidhi, aabbo, aniga markii meesha la fadhiyey maskaxdayda waxaa ku soo dhacay timirta inuu yahay. Cumar aada buu uga calaacalay, maxaad u sheegi weyday buu yidhi, maxaad u sheegi weyday. Baabun lan yadkhula axadun, qof ku geli maayo, aljannata, jannada ku geli maayo, ogaada, bicamalihi, camalkiisa ku geli maayo. Qofna yuusan isla weynaanin oo yuusan odhanin wax fiican baad qabataa, bal iska daa inuu camalkiisa ku galee, wuxuu ku gelayaa biraxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa. Oo haddii raxmadda Ilaahay lagu gelay, maxaa loo shaqaysanaya? Waxaa loo shaqaynayaa sababtii Ilaahay kuugu naxariisan lahaa inaad la timaadid. Laakiin waxa jannada yaalla iyo waxa aad qabatay isuma dhigmaan. 1793, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam, lan yunajiya, ma badbaadinayo, axadan qof oo minkum idinka idinka mid ah, camaluhu, camalkiisu ma badbaadinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xataa camalkaagu kuma badbaadinayo miyaa oo rasuulka Ilaahaya? Qaala, walaa ana, aniga xataa ima badbaadinayo, ilaa an yatagamadanii allaahu, inuu Ilaahay ugu daboolo wey, igu duuduubo, igu hareereeyo, biraxmatihi, naxariistiisa, biraxmatin, naxariis inuu Ilaahay ugu daboolo mooyeen, aniga xataa camalkayga oo nebinimadu ay la socoto iguma filla. Marka qofna yuusan is odhanin baa laga wadaa, waad cibaado badan tahaye, maxaa hadda kuu dhiman? Sidaa darteed wuxuu ku daray, sadiduu, toosiya camalkiina, wanaajiya, yah, waqaaribuu, dhadhaweeya. Sadidu wuxuu ka wadaa waxaa weeye camal aada qaban kartaan oo yaraanna aan xigin, idinkana tanbadanin, oo markuu idinka tanbata aada daashaan la imaada. Waqaaribuu, dhadhaweeya oo wixii laydinka rabay wax u dhow haddaad awoodaan la imaada. Oo seed ula imanaysaan? Waqti walba dadaala, waqduu kallaha haddii kallahaad loo baahan yahay, waruuxuu caraaba haddii caraabo khayr lagu qabanayo, wa shay-un iyo shayna la imaada, min adduljati, guurihii ah, socodka saqda dhexe la socdo baa loo jeeda. Haddii xataa idinku kalifto sidaa safarku u dhaqmo oo meeshii la rabay uu u gaadhi karo u dhib yaraynaya, dadka musaafirka ah way caraabaan, way kallahaan, saqdhexena way socdaan. Inta aada awoodaan camal la imaada. Mithaal buu ku keenay kallaha iyo caraaba iyo waqti dhex. Walqasda, ogaada buu ka wadaa, ogaada oo ku dadaala alqasda, dhexdhexaadka iyo ujeedadii la rabay, yah, ujeedadii la rabay oo wanaagsanayd. Alqasda maxaan ku idhaha, ogaada buu yidhi, tabluquu, waad gaadhaysaan meeshii loogu talagalay. 1794, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, sadiduu, waxaa weeye toosiya oo dhexdhexaysta, waqaaribuu, waxaa weeye soo dhadhaweeya, wa abshiruu, bishaaraysta, fa innahu arrinku wuxuu yahay laa yudkhilu, ma gelinayo, axadan qofna, aljannata, jannada, camaluhu, camalkiisu ma gelinayo. Qaaluu walaa anta, adiga xataa yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana, aniga xataa ima gelinayo, Ilaa an yatakamadanii allaahu, inuu Ilaahay igu duudubo, igu daboolo, bimakfiratin, dembi dhaafid, wa raxmatin, iyo naxariis mooyeen. Baabun ikhaari lacmaal, acmaashii in la badiyo, walijtihaadi, iyo dadaalkii in la badiyo, fi lcibaadati, cibaado lagu dadaalayo. Tanaa keenaysa marka qofku inuu mar walba cibaado ku dhex jiro. 1795, xadiid Almugiira bni Shucba radia allahu tacaala canhu qaala, inhu shaniye, waa shani, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, layaquumu, mid istaaga. Dee Caaishana way warisay xadiiska. Mid u istaaga, liyusalliya, si uu tukado, xataa tarima, iyo hadday idiin godan tahay labada tarimu, ilaa ay, maxaanku idhaahdaa, heer uu gaadhayba inay, maxaanku idhaha, bararto wey. Warimku waa bararka uu qofku markuu gororo lugihiisu intay muddo taagnaadaan uu isbedel ku dhaco oo dhiiggu uu dareero oo markaas ay lugtii bararta baa looga jeeda. Qadamaahu, labadiisa lugood, aw saaqaahu, ama labadiisa kub, fa yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, yah, maa axaad isu dhibaysaa baa ku jirta. Maxaa isu dhibaysaa? Sida Caaishaba ay ku tidhi, waa kii dembigaaga la dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Fayaquulu, markaa uu odhan jiray, oo nicmadan aan ku jiro ee cibaadada ah shukri bay iiga baahan tahay. Afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon oo shakuuran, oo shukriya miyaanan noqonayn, oo shukrin badan? La haddii Ilaahay uu kuu nicmeeyey, uu cibaado ku waafajiyey, doorashadii Ilaahay baa ku dhacday. Sidaa darteed inaad caajis ka sii qaadda maaha, waa inaad cibaado ka sii qaadid. Aan iska dhammayna, raalli ahaada. Baabuliqtisaadi, in la dhexdhexaysto oo meel dhexe laga abbaaro, fi lmawcidati, waanada iyo wacdiga dadka loo jeedinayo, oo loo sameeyo jadwal aysan ku daalaynin. Inkastoo waxaa loo sheegayaa uu xaq yahay, haddana waa bini aadamu siday u abuuran yihiin. Waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaaga inay bini aadamku ay ka daali karaan, ay ka daali karaan, oo waxa ugu macaan hadda haddii lagu siiyo waa iska daynaysa. 1796, xadiid Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu, kaana wuxuu ahaa, raawiga ka warinaya Cabdullaahi ayay kaanadan ku socotaa, oo raawigaasaa wuxuu leeyahay, kaana wuxuu ahaa yudakiru nnaasa, dadka inuu waaniyo u caqli celiyo, fii kulli khamiisin, khamiis kasta. Khamiistuu la sugi jiray usbuucii, usbuucii wuxuu ka fiirsan jiray Cabdullaahi khamiis. Raawiga wuxuu leeyahay Cabdullaahi wuxuu ahaa mid dadka waaniya, wuxuu ka wadaa cilmiga u sheega maalinta khamiista. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, rajulu, nin baa ku yidhi intuu u bogay, yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbihiisow, Cabdullahi bin Mascuud buu u jeedaa, lawadidtu, waxaan jeclaystay oo fiicnaan lahayd, annaka adigu dakartanaa, inaadna waanisid ood cilmiga noo sheegtid, kulla yowmin, maalin walba. Waxan waa cilmi kii ugu fiicnaa, khamiista intaad ka badiso maalin walba inaad noo sheegto ayaa fiicnaan lahayd. Muxuu marka Cabdulaahi maalin walba uga dhigi lay? Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi, amaa, amaada haddii meelo badan baan kusoo marnay hadalkaa lagu bilaabaa. Haahey, innahu, arrinku wuxuu yahay, yamnacunii, waxaa ii diidaya, min daalika, arrinkaas inaan maalin walba ka dhiga waxaa ii diidaya, annii anigu akrahu, inaan dhibsanayo oon diidayo oon necbaysanayo, an umillakum, inaan idin daaliyo oon idin cajisgeliyo marka dambe. Wa innii aniguna atakhawalukum, waan idinkula dadaalayaa, waan idinkula dadaalayaa oy u meeldayayaa, dadaalkaygu ugu meeldayayaa, bilmawcidati, mawcidada sidai aada u qaadan lahaydeen baan u meeldayayaa oon ugu dadaalayaa buu yidhi. Kamaa kaana nabiyu, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yatakhawalunaa, inuu noogu dadaalo, noogu meeldayo, bihaa, mawcidadu ka wada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigii ah haddana waqtiyo gaara buu u samayn jiray. Oo muxuu saa u yeeli jiray? Makhaafata sa'aama, yaa daal la daalo.
Ama laga noogo oo laga xiisa dhaco, ya aan ka xiisa dhacno ama aan daallo, ya calaynaa korka iyaga uu nooga baqayo ayuu sidaa u yeeli jiray. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.